Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka oo aad aalaaba kala socotaan TV-ga Universal stuudiyihiisa magaalada Nairobi. Barnaamijkeena waraysiga toddobaadka waxaa marti inoogu ah, sidaad arkaysaan, Xildhibaan Cabdilatiif Muuse Nuur oo ka tirsan baarlamanka Soomaaliya, dadkuna ay u yaqaanaan Xildhibaan Sanyare. Xildhibaan Sanyare waxa uu gudoomiye ku-xigeen ka yahay guddiga xeer hoosaadka iyo anshaxa ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa halkan uu ku joogaa safar gaaban oo uu kusoo gaaray magaalada Nairobi. Xildhibaane, marka hore kusoo dhawow TV-ga Universal. Marka xiga waxaan jeclaan lahaa, waxaad ka mid tahay baarlamaanka Soomaaliya, muddo hal sano iyo bara baarlamaanka uu dhisan yahay. Dowladdan waxay tahay dowlad ay dadku si weyn ugu hamuun qabeen oo markii lagu dhawaaqay si weyn loo soo dhaweeyey ama loo taageeray. Waxaad moodaa xoogaa dadku inay mugdi badan ama aragti ay ka qabaan in sidii loo malaynayay aysan dowladdu iyo shaqada ahayn. Baarlamaanku wuxuu ka yahay wakiil shacabka. Maxay tahay horta dhibaatooyinka idiin muuqda ka baarlamaan ahaan ee aad dareemi kartaan ee shacabku ay arkaan, ama aad is leedahay waxyaabahaasaan gaabis ka nahay oo maanta adigo aad qiri lahayd?
Baarlamaanku saa sheegtayba waxaa la dhisay sanad iyo bar ka hor. Ummadda Soomaaliyeed waa baarlamaankii keliya ilaa iyo baarlamaankii Carto xilligiisii Soomaaliya isku si usoo wada dhaweysay. Markii la dhisay baarlamaanka, Soomaalidu waxay muujisay xaflado badan, soo dhoweyn, kalsooni ay ku qabaan inuu yahay baarlamaanka Soomaaliya ugu fiicnaa la dhiso. Sidoo kale markay baarlamaanku madaxweynihii doorteen, waxaa loo arkay in iyadana, maxaan ku idhahdaa, ay horumar horle iyo madaxweynihii sidii loo soo dhoweeyey, xukuumaddii iyo ra'iisul wasaarihii. Yacni haddana wixii la malaynaya ma dhicin, waa run. Baarlamaanka markaan gaar ahaan kuugu qaada shaqadiisii, baarlamaanku wuxuu fadhiistay saddex kala fadhi hadda. Kala fadhigii koowaad wuxuu ahaa doorashadii madaxweynaha, dhismihii xukuumadda, dhismihii guddiyada, intaas ku ekaada. Kala fadhigii labaad waxaa jiray iyadana hindisa sharciyeedyadii dowladda laga sugahayay qaybo ka mid oo ay keeneen, oo qaar badan oo ka mid a ay baarlamaanku meel mariyeen, iyo shaqooyinkiisa un caadiga ahaa oo shaqo baarlamaanka ahaa oo uu waday. Maxaa wax u qabsoomi waayeen haddaad tiraahdid? Waxaan is leenahay waxaa qabsoomi waayey xagga baarlamaanka ma qabsoomi waayeen, waxay ka qabsoomi waayeen xaggii xukuumadda iyo xaggii madaxda sare. Waana sababta hadda ee shacabku ay u dareemeen waxay melanayeen waxaana inay jiraan.
Waxaa tahay xubin ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Xukuumadda intaan la gaarin wakiilkii shacabka Soomaaliyeed waa adinka. Marka aad dareentaan inaysan xukuumaddu wax qabanayn, maxay tahay horta doorka baarlamaanka looga baahan yahay? Maxay tahay shaqada mas-uuliyadeed ee idinka saaran shacabka Soomaalida ah ee wakiilka u tihiin?
Shacabku waxaan wakiil uga nahay annaga, shacabkaan wakiilkana. Mas-uuliyaddana saaran waxa weeye awood baan leenna. Awoodda ugu badan oo dowladdu leedahay baarlamanka iska leh, dowladda waa dowlad baarlamentariana. In aan samayno la xisaabtan dhab ah, ciddii mas-uuliyaddeedii ka soo bixi weydana meesha aan ka saarno, aan isbeddel keenno. Waana kan hadda ummaddu nooga fadhida markan haatana. Waxaa jiray baarlamaanku marxaladuhu soo maray siyaabo badan baa shaqadiisu waxaa nibanta u socon kari weyday. Waa dareemaynaa dhaliilaha shacabku ay noo hayaan. Waxyaalaha waxaa ka mid ah, number one, baarlamanku waa isku cusbaa, dad qofba meel ka yimid oo aan baarlamaan in badan soo ahaan jirin, oo baarlamankii hore kala barkiisi in ka badani ay cusub tahay. Xubnaha baarlamanka 270-ka kala bar in ka badan baa cusayb ahayd. Sanadkaas isfaham darre annaga ah oo aanan shaqada dadku aan shaqada la wada qabsan waa jirta. Waxaa kaloo jiray hoggaanka baarlamanka laftiisa oo aan dhaliil u samayn jirnay, oo xoogaa aan ku eedeynay inuu isaguna ku milmay xukuumaddii iyo madaxdii sare, oo aan ku eedeynay guddoomiyuhu inuu u haysto in uu dowladdii kacaankaaba la shaqayn jiray 73-dii la joogo. Muddaan waxaan leenahay, guddoomiye, 70 iyo 2013-kii baa la joogaaye, awoodda baarlamaanka adaa hormuud ka ah ee baarlamaanka hogaamintiisa hagaaji. Waxaa jirtay arrin saddexaad iyaduna oo naga haysatay madaxa sare, especially madaxweynaha iyo dhinaciisa, oo aan ka shaqayn lahayn. Madaxweynaha iyagu waa madaxweyne ka xariifsan madaxweynayaashii hore, ka ilbaxsan oo aaladda cusub isticmaala. Mobile ma lahaan jirin madaxweynayaashii hore, Twitterka iyo Facebooka ma geli jirin. Isticmaal mobileka ah oo markaanu hindiso keenno baarlamaanka dhexdiisa loobin uu madaxweynuhu meesha uga galo Oo aad arkayso xildhibaan suu kula fadhiyay dhinacii kale kaaga codeeyey, markaad weydiisna uu kuleeyahay madaxweyne baa meeshaan ii soo diray, oo meesha hadda madaxweyne usoo diray, waa nin weyn, madaxweyne usoo diray, madaxweyne inuu meesha usoo diray nin yar ma aha. Marka waxaa imanaysa inuu sidii aayad kursida u akhriyo. Waa la helaya haddeer qaar badan oo ii forward gareeyo, saaxiib baan nahay, markii aan war maxaa tira igu cududartay, hadda waa kana madaxweyne baa ila ballamay oo waxaan ii soo diray shaqooyinkii qaybka ahayd. Qaybihii marka la yidhaahdo badankooda hadda waa naga xalismeen. Guddoomiyaha hadda waa aqbalay inuu 2014 joogo oo meesha 73da ayaan ahayn. Baarlamaankiina waa isfahmay hadda oo marxaladii xukuumaddii waagi dhow la ridahayey, mooshimadii ka dambeeyey, tan ansixinteedii, in badan oo shaqadaydu shaqa baran oo hadda waxaa la helayaa gurubyo baarlamaanka ka mid ah oo u diyaara inay wax toosiyaan oo wax qaldan toosiyaan. Midda meesha lafteeda ma aqaan say uga bixi doonta, laakiin waa cilo jirta.
Xildhibaan Sanyare, baarlamaankiinu wuxuu ka kooban yahay ilaa 15 guddi. Maxay tahay horta shaqada guddiyada? Maxay qabtaan? Qaabkay u shaqeeyaan? Maxay tahay howlaha guddi walba uu leeyahay? Sideese xiriir guddiyadaas uga dhexeeyo oo ay u wada shaqeeyaan?
Guddi waliba wuxuu qaabilsan yahay wasaarad, marka laga reebo guddiga anigu aan gudoomiye ku-xigeenka ahay oo baarlamaanka isagu qaabilsan, oo xeeroosaadka iyo anshaxa iyo xasaanadda iyo daryeelka xildhibaanada shaqadiisu ay tahay. Waxay sameeyaan, waxay la shaqeeyaan wasaaradaha, waxay kormeeraan 15-ka guddoomiye ajendaha baarlamaanka ayay soo diyaariyaan, oo hadba fadhiyada hadda kala fadhigan baarlamaanka xore iyagaa shaqaynaya, guddoomiyaashu fasax kuma jiraan, ajendihii baarlamaanka ay diyaarinayaan. Guddi walibana wasaarad buu qaabilsan yahay, marka laga reebo guddigaas xeeroosaadka iyo anshaxa baarlamaanka oo isagu baarlamaanka ku wajahan inuu xeeroosaadka baarlamaanka wax ka bedelo, inuu waa guddiga anigu aan gudoomiye ku-xigeenka ahay, inuu ka shaqeeyo waxa la yidhaahdo anshaxa baarlamaanka, inuu ka shaqeeyo xasaanadda iyo immunityga xildhibaanku leeyahay, inuu ka shaqeeyo xuquuqda xildhibaanku leeyahay. Waa guddi isagu baarlamaanka ayuu guddi u yahay. Shaqada guddiyadu marka waxay u qaybsan tahay wasaaradaha: guddi difaac, guddi arrimo dibadeed, guddi maxaan ku idhahdaa beeraha, guddi dekedaha, guddi gaadiidka. Saasay u kala qaybsan yihiin. Guddiyadu waxay la shaqeeyaan wasaaradaha. Guddi kasta wasaarad buu wuxuu leeyahay kormeer iyo la xisaabtan ku leeyahay. Waxay keenaan riboodka wasaaradaha, waxay keenaan wasiirkii bay la soo xisaabtamaan, waxay la soo kormeeraan wasaaradda say u shaqeyso, waxay qaybta ay waafaqsan yihiin. Runtii wax dhaliila uma hayno, guddiyadu waa shaqeeyaan, baarlamaankuna sidiisaba waa shaqeeyaa, laakiin ciladaha jira inta badan cilada kor nooga yimaado weeye, oo haddee marka meelo badan awooddii dowladdu ayan qaybsigeedii, awood qaybsigii baarlamaanka u dhintan, check balancegii, marka xoogaa faragelin xagga madaxa sare kaga timaado way kuwa iska imanaya.
Guddiyadiina marka laga soo tago, waxaa tahay baarlamaankii Soomaaliya. Marka fadhi ay isugu timaadaan, inta badan baarlamaanku waxay ka doodaan mooshin markaas taagan oo qof ku wajahan, ama ra-iisul wasaare la bedelay ha ahaado, ama madaxweyne mooshin laga wada ha ahaado, ama guddoomiyihiini baarlamaankaba ha ahaado. Mashquulada ugu badan ee ama shaqooyinka ugu badan oo dadka u qabataanba waa kala qaybsanaanta markii mooshin uu yimaado dhexdiina ama laba mas-uul loo kala cod qaado. Ma isleedahay doorkii laidinkaga baahnaa ee baarlamaannimo ee shaqo ah ee laidinkaga fadhiyey hal maalin waxba kamaynaan qaban?
Mooshinka horta Soomaalida mushkiladda haysa mooshinka yaan aqoonba. Mooshin waxaa la yidhahdaa, mooshin waxaa la yidhaahdaa soo jeedin marka macnihiisa la fasiro ay tira xildhibaan nahay keeneen baarlamaanka. Hadalka baarlamaankuna wax kala waa mooshin. Baarlamaan wax kalaba kuma hadlo, mooshin buu ku hadlaa. Shaqada baarlamaanku marka gebi ahaanba waxay ku salaysan tahay inuu mooshin keeno, yacni oo waaba shaqadayadii. Xukuumad in la rido iyo in wasiir loo yeero iyo in madaxweyne mooshin laga keeno iyo in la xisaabtan la sameeyo iyo in sharciyad la diido iyo in sharci la meel mariyana waa shaqadan shacabka wakiilka uga nahay, oo annagaa haddee wixii xogogaal uga ah shacabkii. In badanoo ka mid a waa qabanaa. Culays environmentiga waa iska jiri karaa dalka hadda annaga baarlamaanka nalooga dhigay waa ogtahay inuu yahay dal burbursan. Waxyaalo kale oo badan oo iska culaysina waa iska iman karaan oo baarlamaanka ku wajahan, laakiin baarlamaanku runtii waa dadaalaa waana shaqeeyaa. Inkasta oo dee baarlamaanka maanta Soomaaliya meeshii laga malaynaya sanadkan ama ka dowlad ahaanba sanad iyo bar kadib aanan u dhoweyn jooginna, maanta waxaa nala ka malaynayey dalka oo nabad ah badankiisu, dowlad goboleedyadii oo dhismaheedii la dardargeliyo, 2 iyo 11 baalkii guddi oo ku qoran constitutionka Qodobka 111aad oo la rabay inay xilligan dhisan yihiin oon hal mid nooga dhisnayn. Mas-uuliyadahaas oo dhan oo noqonaya mas-uuliyad wadareed oo baarlamaanku qayb ka yeelanayaan, laakiin marka la xisaabta dhaba yimaado uusan baarlamaanku yeelanayna, ay yeelanayso xukuumadda iyo hay-adaha u xilsaaran fulintu ay yeelanayaan. Inkastoo ay jiraan arrimahaas inaanan waxba badan sidii la rabay aan uga qabsoomin, haddana baarlamaanka shaqadiisa waxaad moodaa inuu baarlamaanadii hore ka shaqa fiican yahay in badan oo ka mid ah. Anigu waxaan ku jira baarlamaankii hore. Baarlamaankan iyo baarlamaanka hore isku shaqa maaha. Waa ka shaqa badan yahay, waa ka shaqa fiican yahay, waa ka shaqa nadiifsan yahay xagga codaynta marka la yidhaahdo, oo siyaabaha hadda codaynteedu u dhacdo waad aragtaa, saf saf baa loo tiriyaa, safka natiijadiisaa la sheegaa. Awal waaga hore gacanta taaga iyo guddoomiye cod cod iyo waa riday iyo waa yeelay, iska qofku isagoo cuqdad qaba hool ka baxayo bay ahayd. Marka dee dhismaa la wadaa, ma ogta, baarlamanku wax waliba maalin iskama istaagaane. Dhismihii baarlamanka iyo seminaaradiisii iyo shaqooyinkiisii iyo shirarkii iyo waa socdaan. Haddeer guddoomiyahayagi wuxuu la shirsan yahay donorskii o dhan, halkan la fadhiyaa Neefaasha iyo gudoomiye ku-xigeenkii labaad. Anugu hadda waxaan ka imid Kambala, maxaan ku rahdaa, bishaan kowdeedii, bishii hore kowdeedii, iyo ragaa guddiga iyagu aanu shaqo ka soo qabanay. Gudaha waa ka socotaa oo guddiyadii baa fadhiya joogtada ahaa. Shaqada baarlamanku dhaliili waa jirtaa oo dhaliil guud ah oo aan qayb ku yeelanayno, laakiin shaqada baarlamanka waxaa la odhan karaa siday hadda u socoto oo ay baarlamanku u shaqeeyaan siyaabo badan oo hore u arki jira waa ka fiicanta.
Xildhibaan Sanyare, inta badan eedda waxaa dusha ka saartay xukuumadda in hawsha ay gaabiska ka socon laadahay. Markaa baarlamaantiina isku timaadaan, xukuumadda qaladaadkeeda a ujeedaan, baarlamaanku horta awood ma u leeyahay in wasiirka lasoo istaajiyo, in haddii madaxweynuhu raadkii gala la keeno, in isla xisaabtan dhab ah dhaqaalaha wadanka uu helaa lagu deeqaa, musuq maasuq iyo corruptiona laydinku eedeeyaa, waxaasoo dhan inaad idinku beri ka ahaataan haddii dad nadiifa aad tihiin oo mas-uuliyadda aad qaadataan oo la isla xisaabtamo, weli baarlamaanku ma u bisil yahay?
Isaan kuu sheegayba, baarlamaanku in badan oo ka mid ihi waa cusbaayeen sanad ka hor. Shaqadana sanad ka hor hadda honeymoon baanu ku jira, sida dadweynuhu usoo dhaweynay ba annaguna waxaan wax waliba bal hala dhiso, xagga ha loo riixo oo yaan layda oran idinka caqabada. Baarlamaankuna wuxuu awood u leeyahay qof kasta inuu xilka ka qaado. Arrintan xanteedu badan tahay oo corruptionka ah, baarlamaanka horena waa og tahay oo haddee heesaa laga tirshay, kana hadda eedayntiisu dadka waa dhex taalla. Waagii aan qoladii qayladhaan aan ka difaacaynay baarlamaanka, waxaa ku jirta qayb xume haddii ay jiraan xaalad guud ma aha. Way iska dhici kartaa inay jiraan dad iska xoogaa weli meela gacnaha la aadaada, laakiin corruptionka jiraa iyo laaluushka jiraa ma aha lacag. In aada loo fahmaa fiican.
Xildhibaanada lagu tilmaamo.
Ee xildhibaanada lagu tilmaamo waa xil.
Mas-uuliyadda la qaybsadaa.
Mas-uuliyad baa la qaybsadaa. Xildhibaan baa suuq kula jooga oo mabda kula shaqaynayo oo aad khalad u wada aragtaan baa leeyahay wasiir baata, subaxaasu kaa tegaya. Laaluushkuna sidiisa aslan waa wax xun. Nebigu wuxuu yidhi ka laaluushka baxsha iyo ka laaluushka qaataaba waa caladan yihiin. Waa malcuun ninka laaluushka qaata iyo ninka baxshaaba. Laaluushka marka waxaa la rabaa, haddaan aabbuhu nadiifka ahayn laaluushka, ilmuhu nadiif kama noqon karo. Gurigu aab buu leeyahay iyo mas-uuliyaddiisa guud qof ilaasha. Haddii madaxdii sare iyagu laaluushka xil u bixinayaan oo ballanqaad u samaynayaan oo markii baarlamaanka wuxuu dhex yimaadaan beela loola shirayo oo la leeyahay beeshiina safiir hebel baa la siiyey, taliya ciidan fulaan baa la siiyey, mooshinkan ka leexiya aad ku wadaan wasiir hebel ama xukuumad hebel ku wadaan, haddee wax inay hagaagaan waa adagta. Maaha baarlamaan keliya wuxuu in eedda la saaro. Xilka laaluushka hadda baarlamaanku qaatoo la sheegana xoolaba ma aha, kaa xilkaa nooga daran. Inta baarlamaanka aqoonta leh iyo inta wax hagaajin lahayd, mar alla markii la wasiir baa lagaa dhigaya buu kaa leexanaya. Mid kasta oo laaluush qaata ama xil ha ku qaata ama xoola ha ku qaatee, wuxuu beeniyey kitaabkii maray ahaa inaan danteyda u guto si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka iyo dadka. Ma gudana, wuxuu qaatay dantiisa shakhsiga ahayd. Inta dan shakhsiga qof ka shaqaynayana qaran uma gudbi karo.
Yaa laga rabaa marka mas-uuliyaddaas, ila baarlamaankii ayagaa qaatay?
In badan oo ka mid a hadda waa garawsanta. Haddaanu hadda laabanana, baarlamaanka Soomaaliya gacantuu taagay oo inta wax la horkeeno iska ansixiyey, waxbuu jiirsiiyey, socon mayso. Waa bislaanay, eeddii waana qabatay, dhibta jirta waa aragnay. Waxaan isku dayeynaa inaanu mas-uuliyad dhaba muujino. Baarlamaankana waa ka wacyigelinaynaa Xilka iyo ballanqaadka iyo lacagta laaluushka ah iyo gacan haddii wax laga baxsho inay isku mid yihiin, isku ceebna yihiin, oo qofku waxa u dhaartay iyo mas-uuliyaddiisu ay tahay in uu ummad u shaqeeyo oo qarankaa dhulka yaalla badbaadiyo. Qofkii intaas ama xil laaluush u qaata ama ballanqaad u qaata laaluush ama mabdi'iisa u gatana uusan wax dhaamin qof laaluush qaatay oo uu laaluushku isku mid yahay. Madaxa sarena waxaan leenahay, mas-uuliyadda qayb baad ku leedihiine, qaybtiinu ha noqoto inaad hogaamin horumarineed samaysaan oo inaan waxa qaranka la idinku dhiibay oo mas-uuliyadda ah inaan dhexdiisa kusoo kula soo noqon.
Dhibaatooyinka hadda ugu badan ee dalka Soomaaliya ama dowladiinaba lagu dhaliilo waa dhanka amniga. Markii ammaanka la helana wax kasta oo nolol ah iyadaa fura u ah. Maxay kula tahay ammaanka maxaa ka qaldan? Baarlamaanadii horaa ku jirtay, kuwii kumeelgaarka baarlamaanaad ahayd, dowladan hadda rasmiga waxaad ka tahay baarlamaan xubin aan dhicin oo joogto ah xilkan ah. Maxay kuula muuqataa dhibaatada ammaan ee hadda jirta oo dadku ay ku dhaliilaan xilligii kumeelgaarka inay maanta kaga hooseyso?
Waxaa sababkeeda iska leh mas-uulka ugu sarreeya dowladda, waana kuu qeexaya. Igama aha inaan mas-uulka iska kordhab garaynayo madaxweynaha amaan iska eedaynayo, eed iyo mucaarad iga tahay. Dowladdii kumeel gaarka ahayd waxay waday process. Processka kow waxaa ka ahaa in dalka loo sameeyo dastuur oo kumeel gaarka laga baxo. Waxaa garab socday laba barnaamij. Barnaamij waxaa la yihahdaa IGAD Stabilization Plan. Waxaa loogu talagalay goboladan koonfurta in lagu xasiliyo, kadibna maamulo loogu dhiso. Waad ogtahay, ciidan Soomaaliyeed waxaa lagu tababaray Etoobiya, midna waxaa lagu tababaray Kenya. Waxaa loogu talay midna inuu xaggiyo Gada ka soo galo iyo Bayo Bakool, midna halkan iyo Jubbada Hoose ka galo. Nidaamkaas waa nidaamka loogu talagalay goboladan koonfureed oo mushkiladu ka jirto in lagu xasiliyo, maamulo loogu sameeyo. Dowladda hadda jirtaa waa ogtahay, hal sano waxay ku mashquulsanay hal degmo Soomaaliya ka mid a. Barnaamijkii dhammaa IGAD Stabilization Plan waxay yidhahdeen, annaga ku meel gaar waa ka baxno, waxa kale nama quseeyaan, xagga hanala ka dhigo. Waxaa jiray barnaamij kale xukuumaddii hore ay ka tagtay oo ahaa NSP, National Security Plan, oo loogu talagalay Soomaaliya o dhan in lagu xasiliyo. Isagiina waxay yidhaahdeen ma rabno. Haddii dadku 10 sano wuxuu u tukanayay qiblada xaggeeda. Madaxweynahan hadda jooga Xasan Sheekh markuu yimidna wuxuu yidhi wixii hore waxba kama jiraane, six pillars wax la yadaan wataa, qabladii waxay jirtaa koonfur, dadkiina koonfur waa qabsan la'yihiin. Daliil koonfur u socdana ilaa hadda ma hayno. Hal dowlad goboleed lama samayn, hal guddi lama dhisin. Guddiyadii wax hadda laga cabanaya musuq maasuq ay wixii la sheegayay oo lasoo qoray monitoring groupka ay soo qoreen. Guddiyadii dhisnaa oo loogu talagalay, guddiga amniga ma dhisna, guddigii xuduudaha iyo federalismku ma dhisna, guddigii dib u heshiisiintu ma dhisna, guddigii la dagaalanka musuq maasuqu ma dhisna, guddigii yacni guddiyadii ilaa 10 iyo dhowr guddi oo la rabay in 6 bilood gudahood lagu dhiso baan hal mid ka dhisnay. Meesha uu ka dhismi la'yahayna waa madaxa sare qaranka anuba soconba meeshii loo socday. Mushkiladdu marka ma aha baarlamanka, mushkiladdu ma aha shacabka, mushkiladdu waa hogaanka qaranka. Waxaa kaloo jira, Xamdiye, Soomaaliya dhibaato gaar oo kale qabtaa. Dhibaatada baarlamaanka xaggiisa kama jirto. Xukuumaddii Cumar Cabdirashiid laga soo bilaabo waa 5 sannadood, 206 wasiir baa Soomaaliya soo maray. Kenya iyo Jabuuti iyo Etoobiya ma dhamma wasiiradeedu intaa shantaa sano. 205 wasiir, maalinba wasiir gidaar laga soo kacshay oo cusub, oon xafiis ganacsi iyo mid dowladeed iyo mid shaqa midna soo fadhiisan, oo qaar tagsiilayaal ahaayeen, yaa waxaa leeyahay wasiir baata. Markuu 6 bilood wax barbarto oo dadkii kala barto baa leeyahay haddana maahida iska tag, mid kale cusub baa la keenaya. Dadkii Soomaaliyeed oo khibradda lahaa oo wax bartay oo wasiirada ahaa lama adeegsan. Soomaalida yani dowladnimada yaqaana lama adeegsanayo. Nin waliba dookhiisa iyo qofka isagu markaas uu jeclaysto buu wax ku dhisaya. Waxaana la yidhahdaa hogaaminta fiican, qofka hadduu qalbiga wax ka shaqeeyo cadaalad ma keeno. Hogaamiyaha fiican waxa waa kan maskaxda ka fekera, la'aana qalbigu saaxiib buu leeyahay, walaal buu leeyahay, qaraa buu leeyahay, mid abaal kugu lehuu leeyahay. Waxaasoo dhan baa qalbiga soo hoos gala. Laakiin maskaxda waxa soo hoos gala waa markaad maskaxda ka shaqayso waxaad fakaraysaa laba waxyaalood. Waxaad fakaraysaa kow, inaad magac fiican ka tagto oo dadkan iyo dalkan badbaadiso. Laba, waxaad ka fakaraysaa Inaad ka mid noqoto hoggaan fiican oo Ilahay agtiisa khayr ka helo oo aad noqoto sabcatu yudilluhumullahu yowma laa dilla illaa dilluh, toddobada carshiga harsta qarta inaad noqoto. Qalbiga ninka fakeray marka taa ma keeni karo. Mushkiladda ugu weyn oo marka Soomaaliya haystaa waxa weeye qaybta kabinetka wii ka jira. Mushkiladda labaad xagga amniga aan kuu sheego, waxaa jiray Shabaab waa lala diriri jiray, niman madaxaa jooga la dagaalami jiray, hogaamiyaal ciidanka ah, taliye nabad sugideed, mid booliis, mid ciidan, mid asluubeed, intiiba maalin baa xilkii laga qaado. Waxaa la keenay niman diaspora oranaya diyaaradhana lagu geeyo Leego, meeshu lugta ku tegi jiray dhagabadan. Aniga diyaarad meel heblaha lagu geeyo ma tegi kare. Amniga Shabaabna qaab loola dagaalamay leeyihiin, maaha qaab dowladeed loola dagaalamay. Shabaab madaafiic iyo diyaarada ma rabaan, qaab loola dagaalamo oo loola dagaalami jiray oo waddanka looga sifeeyey leeda. Qaabka inta xagga layska dhigay yaa waxaa lala yimid wixii joogay oo garanayo dhanna meesha laga saaray, dad cusub la keeno. Waa qayb iyana ka ta. Waxaa kaloo jira madaxweynuhu wuxuu hor istaagay ciidanka, wuxuu yidhi ciidanka ninkan $100 ku qancayn ha iska tago. Hadda haddii Universal inta telefoon kuusu dirta ku tiraahdo mushaarkaa qaadadaan ku qancayn iska tag, sharafkaaga Soomaali baa tahay, qalbigaaga waxbaa gaaraya. Ciidankan madaxweynuhu aan madaxweyne ahayn oo Madiino lugaynaya bay ciidan ahaayeen oo lacag la'aan ku shaqaynaya, boqolkaba haddaa la siiyaa, iyagoon 100 kelin bay Shabaab xoreeyeen. Waxay rabeen in loo hambaliyo leeyahay dalkiina u dhinta, lacag ma qaadataan, waxna kuma noolidin, laakiin dalkiina u dhinta. Waxaa kaloo jira 700 oo ciidan militariga oo qoran yaa xilka laga qaado. Waxaa lagu eedeeyey ciidan bay ahaayeen, dowladda uma shaqeeyaan, meelo khaasay haysteen, meheraday haysteen. Askariga mar walbaa loo baahan yahay, qofka Soomaaliga askariga ah oo tababaran saacadda loo baahda ha loo yeero oo dagaal la galahayo. Waxyaalaha amniga keenay inuu wiig noqdo waxaa ka mid ah intaas oo sababood oo yacni wada miiran oo ka yimid hoggaanka xaggiisa, iyo intoo kale aanan saxaafadda ka sheegi karayn oo qalad miiran oo dhacay ah.
Waxaad sheegtay dhaliilo fara badan oo aad u jeedinaysa dhanka xukuumadda inay ka yimaadeen. Baarlamaankiina intaasoo qalada markaad aragtaan, damiirkiina ma idin siin waa intay isku timaadaan, hogaanka dowladdu ka mid yahay, adinka shacabka wakiil ka tihiin, in qaladaadka jira la istuso, qofka dambiilaha la yidhaha mooshin maalin kasta mooshinaa keentaan qof ku wajahan, mooshinkan ammaankan kaga hadlaynaa, intaasoo qaladaa jira, dadku dhibaatadana haysata, si xal loo helo ma isku daydeen?
Afar jeeraa wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga saddex jeeraa baarlamaanka u yeera. Marka afraadna xukuumaddiisiiba la dhacay tagtay oo xukuumaddii Saacid Faarax Garaad oo 2dii Disembar kalsoonida lagala noqday. Laba koob iyo labaatankii 20kii Janawarina wasiirkii isagoo wasiir amniya afarta jeerna loo yeelay xukuumadda dhacdeeda ku jiray baa dib loo keenay oo baarlamaanku ansixiyey. Aad ma fahmaysaa? Qaladaadka qayb baa baarlamaanku leeyahay, waxay qayb ku leeyihiin xataa in wax la kala soco baanu isku daynay. Waxaan isku day inaan idhahno war wasiirada la keenayo kriteriyada inay waafaqsan tahay dastuurka in kale aan ogaane aanu mid ansixino oo sharci waxaan keennaa in wasiirada mid loo keeno. Waana laga ololeeyey baarlamaankii arrintii, waana lagu jiirsiiyey. Mar labaad waxaanu keenay war xukuumaddii dhacdoo fashilantay oo baarlamaanku fashilka ku eedeeyey aan iska wada reebno, xukuumad cusub ha la keeno. Iyadiina waana laga ololeeyey, meesha arrintaana la mariyey. Waa qalad baarlamaanku wax ku leeyahay, laakiin qaladku ma saxmi karo haddaan hoggaanku badbaado qaran u socon. Dal hoggaan baa hagaajiya. Haddaad ummad maqasho ummad baa hagaagtay, haddaad maqasho ummadda waxaa hagaajiya hoggaanka. Waxaa la yidhaahdaa 100 weer oo libaax hoggaansho waxay ka fiican yihiin, waxaa ka fiican, waxay ka fiican yihiin 100 libaax oo weer hoggaansho. Baarlamaan, xukuumad, dowlad, garsoor, midna macno yeelan mayo dalku hadduusan helin hoggaan daacada oo meesha Soomaaliya rabta u socda, rabana Soomaaliya meesha taalla inta ka qaado meelay istaasho inuu geeyo. Aad ma fahmaysaa? Baarlamaankuna dhaliilaha jira from A to Z waxbay ku leeyihiin. Marna baarlamaanka lama dhaliil tiri karo. Ka mid baa nahay, waana ceebba maanta nin Soomaaliya intaad telefishin soo fadhiisto mas-uul baan ahaydoo anaa fiican ma oran karo, sababtoo ah aniga baarlamaankan ka mid ah, mas-uuliyad guud baa naga dhexaysa. Wixii baarlamaanka hoolkiisa ka dhaca qayb baan ka ahay, laanna cod aqlabiyad ahaan isku marnaa. Aniga ama aan diido ama aan yeelo, wixii saaxiibka yeelay waxbaan ku leeyahay. Aad ma fahmaysaa? Laakiin mushkiladda ugu sarreysa meesha ka jirto Soomaaliya, markaan Xamdiya kuu qeexo, anoon cidna gaar ula jeedin, hoggaan baan jirin.
Xildhibaane, baarlamaanku waa hay-addii sharci dejinta.
Waana afhayeenkii ama wakiilkii shacabka Soomaaliyeed. Dad daalan oo Soomaaliyeed oo 20 sano in ka badan dhibaataiyo burbur ku jiray aa wakiil u tihiin. Waxaad ii sheegtay mooshin kastoo la keenay iyo wasiirka lala xisaabtami lahaa iyo wax kastoo laga hadli lahaa in haddana adinkii aad kala furantihiin oo aysan soconaynin. Sideedana dadku waxay idin yaqaanaan baarlamaanku waa fadlan lacag ku shubo, lacagay ku shaqeeyaan. So maxay tahay marka adinka waxa la idinku tilmaami karo ood baarlamaan Soomaaliyeed ku tihiin oo aad mujtamac Soomaaliyeed hoggaan iyo indho ugu tihiin ood wakiil ku noqonaysaan haddii awood aynaan u lahayn xaquuqdii aad u jeedeen inaad meel marisaan?
Horta in shacabku daalay anana daalanna, lafteedu ma daal yarin. Baarlamaankan asalka anigu baarlamaankan ku jira ku meel gaarka meesha lagu asaasay waa garanaysaa, Soomaaliyaba laguma asaasin. Ilaa xilligaasaan waxaan la soo daala dhacyeynayni bal Soomaaliya mar inay meel gaarto. Waxaan soo gaarsiinay inay constitution yeelato, inay ku meel gaar ka baxdo. Ilaa haddana waxaan gaarsiinaynaa oo u wadnaa annagoo dhaliilaha iyagale oo khaladka iyaga aan inkiraynba, oo xil nin qaaday eed qaad baa la yidhi, shacabku dhaliilaha ay soo jeedinayaan aan marna ku diidaynin. Waxaan isku dayaynaa inaanu gaarsiino baarlamaanku inay yacni meelaha la rabo inay wax ka qabtaan oo dhan ay wax ka qabtaan. Hadda waxaa dhacay qaraxii iyo weerarkii madaxtooyada. Runtii aad iyo aad baa dadka Soomaaliyeed arrintaas uga xumaadeen, especially dadka magaalada Muqdisho jooga oo aad u soo daalay oo dadka dhibaatada ugu badan Soomaaliya ku dhacday ah, oo aan malaynayn maanta Shabaab lugeynaya inuu Muqdisho dhex iman karo xilligan aan rajadooda ayaan ku jirin, yacni hal sana ay bar ka hor rajaday qabeen ayaan ahayn. Waxaan isku dayaynaa haddaan hadda laabanno horta bal dhacdadan hadda dhacday inaanu mas'uuliyaddeedii meel saarno. Aad ma fahmaysaa? Inaanu shacabku waxa ay rabaan inaanu anana ka shaqayno. Waa imanayaa dal burburay baan baarlamaan u nahay, baarlamaan lasoo doortay oo shacabku one man one vote usoo doortay oo qof walba lasoo tijaabiyey ma ahin. Dad odayaal iyo dhaqan soo xuleen bay baarlamaanku weeye. In meeshii la rabe oo Soomaaliya rabto weli aanan gaari karin, xataa sanadkayga hadda soo socdo dhamaado kuwa annaga naga dambeeya ayaan dalka gaarsiin karin waa dareensanna. Laakiin waxaan isku dayaynaa waagii hore ku meel gaarkaba waxaad ogeydoo dhaliil jirtaa meel fiican wax la keeno, haddana iyadoo dhaliishu jirta inaanu meel fiican wax geyno. Maalin walbana ciddii aan istiraahna cidda tani meeshaan kuma habboona inaanu hadda isu taagno inaanu ka bedelo. Sidana waxbaa wax qaban kara, hal qolaa wax qaban karta. Waxaa wax qaban kara dad ka fakara horta kow Soomaaliya meeshay taalla ka qaada, dan shaksiyana laga reeba meesha. Waa mas-uulka ugu sarreeya dalka iyo xildhibaanka inta ka dhaxaysa in qofna uusan dan shaqsiya raadin ee uu ka shaqeeyo inuu helo Soomaaliya meesha istaasha inuu geeyo, isagana ay gacantiisa ku xiran tahay. Maaha in la niyad jabo oo la yidhaahdo anigu haddee baarlamaanku maalin walba halkaasuu aaday, hadduu wax qaban waayo waa iska haraya. Hari mayno. Waxaan isku dayaynaa meesha shacabka iyagu rabo oo ay Soomaaliya istaasho inaan Soomaaliya geyno.
Qaybaha amniga markaanu ka hadlayna su hore haddaan gadaal ugu laabto, in madaxweynuhu uu qayb ka ahaaba ammaan darrada oo isaga askartii kala tegayira iyagoo $100 awal waxba aan qaadanayn, niyadjab halkaas ay qabaan. Marka adinka la kulanteen ood aragteen xildhibaanada baarlamaankaa tihiin, ninka askariga dhimanaya $100 u qaataa, adiga 3000 aan qaataa, xildhibaanaa tahay, magaalada Nairobi aa joogtaa, haddaa rabto business iyo dana kalaa leedahay. Waxaa laga yaabaa markii mooshin jiro inaa meesha tagtaan laftirkiina damiirkiina ma idin siiye in mushaarkiina qayb ah ka siisaan, ila adigu ku difaacaya ugu horreeya qofka uu waardiyaha ka yahay kow adaa ka ah. Marka laga soo tago bulshada Soomaaliyeed, ma isku daydeen baarlamaanka intay isku timaadaan, war wax kale haddaanan awoodin xataa gunnada aan helayno aan wax ka siino?
Xamdi, horta markii mooshin jira keliya meesha ma tagno. Fadhiga iyaga baarlamaanku waa saddex kale fadhi baan hadda soo fadhiisan. Haddana Nairobi aan joogna fasax baanu nahayoo qofku markuu fasax yahay haddee danihiisa gaarka buu qabsadaa, waa loogu talagalay sharciga constitutionka noo qoray. Arrintan contributionka oo ah baarlamaanka in ay contribution sameeyaan xagga ciidanka ah, contribution la'aan ma ahin. Saad ogsoontahay waagi ku meel gaarkaad abaartii dhacday, baarlamaanku isagoo $900 qaata wuxuu u jaray 3 bilood dadkii abaaraysnaa. Haddeer waxaana laga jaraa lacag baana laga jaraa loo jaro baarlamaanka dadka ah oo dhibaata gaartay. Ila baarlamaanka meel waa la laaya iyaga laftooda oo dhibtay qayb ka yihiin, in iyagana loo jaro waa jarnaa. Inaan u jarno mushaharka iyaga in barkiis ama saddex meeloodoo laba u jarno ciidankana waa waajibna saaran. Laakiin maalinba meel bay soo maraysa. Waxaa soo haray amniga. Dhaqaalaha horta ku baxay meesha laga qaylinaya waa amniga. Dhaqaalaha ugu badan miisaaniyad sanadka dhow la ansixiyay amnigaa loo ansixiyey. Saad og tahay, wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga waxaa loo ansixiyey lacag gaaraysa dhowr iyo toban milyan. Waxaa la ansixiyey, Turkigu waxay baxsheen hadday goosteen ay bixin jireen 4.5 milyan Oo ay ku baxshaan amniga. Amni darrada lacag la'aani ma keenin. Amni darrada waxaa keentay maamul xumo. Waad dhegaysanaysa, madaxweynuhu wuxuu yidhi habacsanaan xagga amniga ah oo qofba qof ku halleeyey. Amni qofba qof ku halleeyey muxuu yahay? Waa madaxweyne qaranka, waxa qofba qof buu ku halleeyey. Aniga haddaan garan waayo shaqada aan qabanayo oo aan idhaahdo aniga waxaan ku halleeyay maanta booskayga inuu fadhiisto xildhibaan baan aan idhaahdo waxaan ku halleeyay Xamdi maxaad kadi inay xildhibaanka booskayga fadhiisato oo ay kaalinteedii buuxiso, sax miya? Amnigu waa sidoo kale, qof kastaa shaquu leeyahay. Dowladnimadu waa saas weeye. Marka in amniga qofba qof ku hadlayso baa meeshana keentae, dhaqaale xumo ee jirta oo amnigu uusan dhaqaale loo helin ma jirto, waa maamul xumo. Dalku marka ma rabo, wuxuu rabaa in kor laga saxo oo uu helo sixitaan guud. Baarlamaankana laga rabaa inay wax saxaan. Haddaa laga rabaa marka maanta meeshay marayaan waa ujeedaane, ummadda Soomaaliyeedna qayladeeda iyo baaqeeda waa arkaane. Baarlamaanka waxaa laga rabaa inay wax saxaan oo mas-uuliyadda ay dadka u hayaan ay saxaan ama isaga tagaan meesha. Anigu baan ku jiro. Aniga hataa haddii dadka aniga aan isoo doortay ay yidhahdaan, intay idaacadda fadhiistaan maanta ay yidhahdaan xildhibaan Sanyare mas-uuliyadda soo gudan waaya hanaga tago, saacad kadib joogi mayo. Marka aniga haddaanan waxba dadka u qabanayn, dadkiina ay karaasidaan fadhigayga, waa inaan isaga tagaa meesha. Baarlamaanka waxaa la rabaa ama inay ummadda ka hor wareegaan iyagoo iswata oo yidhahdaan ummadday waxba idiinma hayno, ama ummadda wax istaahila u keena. Waa shaqa baarlamaanka u taalla. Haddaana laga rabaa. Sanadihii hore, mararka hore ee marsiyaa jiray, honeymoon baa iska jiray, waxbaa la dhisaynay, dadkuina eersan. Hadda dadkii anagii waa soo wada jeednaa.
Xildhibaan Sanyare, mar kasta waxaad ka mid tahay xildhibaanada qaybta mucaaradka ah. Tii Saacid ha ahaato, mid ka horreysa ha ahaato, mar kasta mooshin un wax lagu duminayo waxaad ka mid tahay xildhibaanada ugu horeeya ee hormuudka u ah uguna firfircoon. Weli ma arkin mooshin inta keenteen aad ku guuleysateen oo fikirkiina uu meel maray, mucaaradad aad ka baxdeenna ma arkin. Maxay tahay horta caqabadaha idin haysta, khaasatan adiga? Mar kasta maxaa mucaarad kaa dhigay oo sistamka iyo nidaamka dowladnimada aad ku jirto inaad u hogaansantid oo aad ka mid noqoto kuu diidan? Maxay tahay dhibaatada ku haysata?
Horta mucaaradku waa dhadhanka dowladnimada. Anigu destroyed my constructive baana. Mucaarad inuu wax saxa rabaana ma ahi, mucaarad inuu wax dunsho raba. Dowladduna sideedaba haddayn lahayn koox tidhaahda waxaana waa xun yihiin oo waxundiida, dowladnimo lama helayo. Dadku inay kulliga sacbooda garaacaan oo ninkii meesha soo fadhiista ay u sacbiyaan, ee haddee dowladnimo kuma iman karto. Waxaa soo haray, waa lagaa guulaystaa mar kasta, ligama guulaysto. Guulaysiga waxaa la yidhahdaa qofku markii uu isagu wixii uu waday ay la xumaadaan oo uu ka niyad jabo oo intuu ka tago uu wax kale ka shaqeeyo, yaa guul la yidhaahdaa. Maalin walba tiim cusub baan baarlamaanka ka helayay. Maalin walbana waxaan la garab noqonayay rag fiican iyo gabdho fiican oo aan isla fahamsannahay meesha wax u socdaan. Hadda oo la joogo 50 baana oo xukuumaddii ugu dambeysay diiday, oo weliba wax cad ku diiday oo arkayay khaladaad jiro oo xukuumaddii lagu soo dhisay. Inkastoo anigu hadda xukuumadda aanan, maadaama ay codkii heshay kalsoonida ilaa ay 6da bilood dhammaysato, waa xukuumaddayadii, waxaan leenahay horay u socda oo hadda mucaarad kuma ahi. Laakiin hadda 50 baan soo gaar waan joognaa. Waxaan hubaa in badan oo ka mid a baarlamaankana inay dareensan yihiin inaan saxannahay. Baarlamaanka marka maalinba uu laysa sii shaqo barto, maalinba qof macnala la helo, maalinba qof kula fakara la helo, maalinba in tiim la isla helo, aakhir waxaa imanaya meeshii saxda ahayd in la maro. Marka mana guul daraysto, mucaaradaduna ceeb ma ahane, waa dhadhanka shaqada, dhadhanka shaqada weeye. Haddaan dowladdu mucaarad lahayn, dowladdu ma noqon karto, khaladkuna ma saxmi karo. Aniga hadda markaan leeyahay halkan khalad sheegaya, halkan khalad sheegaya, halkan aad saxdid baan leeyahay, laakiin in wax burburaan ma rabo. Laanna hadday wax burburaan, qofka kow ay ka burburayaan waa aniga xildhibaanka ka ah. Qofka la rabo inuu wax saxo oo shacabku isku halaynayo, oo xildhibaan kastaaba qofka ugu yeero, xildhibaanka ugu yeero 10,000 oo qof mas-uul ka yahay uu isku halaynayana waa aniga. Haddaan anigu marka khaladkii sheegin oo idhaahdo wax waliba waa saxan yihiin oo durbaan garaaco, haddee shacabka yaa wax u saxaya? Marka taas, Xamdi, waxaan u malaynayaa inaan door fiican ka qaatay oo aanan aniga iyo saaxiibada aan isku garabka ahaynba aan ku saxannahay. Waxaan rajaynayaa baarlamanku inay wax badan aan isla wada fahmno oo soo noqodka hadda aan isla noqonno 275-ka inta badani meesha aan rabno ay wax dhigaan, Soomaaliyana rabto. Meelaan Soomaaliya rabin anagu umaba soconnoba.
Xildhibaan baa tahay, deegaan iyo dad baana mas-uul ka tahay.
Horta marka la tago baarlamaankii ama xaruntii la joogo, deegaanada aad matalayso ma ka geysaa hadafka dadkaas ay qabaan? Welise ma ka qayb gashay oo dadkaagi ma la qaybsatay deegaanka aad matalaysay ee kusoo doortay ee kursiga aad ku fadhido? Goboladii inta tagtay dhibaatada ay qabaan ma la qaybsatay? Ma ka warqabtaa noloshooda? Dhibka haystase weli ma dhex keenta baarlamaanka aad ka midka tahay ee wakiilka uga tahay?
Xamdi, waxaa jira, mataqaanaa, shaqada baarlamaanka waa saddex shaqo. Mid ka midaad i weydiisay, middaa waxaa la yidhaahdaa matalaadda shacabka. Horta baarlamaanka iyagaan waxaan baarlamaanada kaga gedisan, hadda dalkan aan Kenya aan joogno, degmadan waxaa xukuma Kamakunjile Yuusuf Xasan. Wuxuu leeyahay oo baarlamaanka horgeeya oo budgetka ku jira waxa la yidhaahdo Constituency Development Fund. Marka baarlamaanka iyagu CDF ma leh aslan, waa qayb naga maqan oo yacni fund loogu talagalay deegaamada oo qof kasta degmadiisa uu wax kaga soo qabto. Baarlamaanka iyagu ma leh, laakiin fasaxyada waa tagnaa oo fasaxii hore iidii waxaan ku tukaday Garoowe. Maalin kasta waa tagnaa deegaamada. Haddana xildhibaano kale oo deegaankii oo aan isku deegaan iyo degmo ahayn baa aaday. Tegidda dadku marka macno ma samaynayso. Inaa inta dad u tagto, telefishin isku soo duubto, tidhaahdo xildhibaankiioo maanta yimid oo dadkii sacab ku waashay iyo diririg, macno ma samaynayso. Waxaa macno samaynaya horta inaan samayno annagu ee Constituency Development Fund baarlamaanka aan marino oo calal aqal xildhibaanku uu yeesho fund uu ku xisaabtamo oo deegaankiina lagala xisaabtamo oo deegaankiisii geeyo. Marka uu reportka inuu yidhahdo tuulo heble waxay u baahan tahay isbitaal, tuulo heble waxay u baahan tahay, degmo heble waxay u baahan tahay ceel, degmo heble waxay u baahan tahay meel waxbarasho. In baarlamaanku inta sameeyo oo sharcigaas baarlamaanka la mariyo, lagu daro budgetka sanadka oo la yaqaano fundka Sanyare sanadka iyo degmadiisa inta kusoo aadaysa oo laygula xisaabtamo, dowladduna igula xisaabtamo, dadkuna igula xisaabtamo, horta inaan samayno weeye. 12-kii sano hadda baarlamaankan ilaa 2000 bulsna ilaa 14 sano hadda maraya, sanad 15aad ba u socda. Arrintaas arrin la sameeyey ma aha. Haddii horena waad garanaysaa, ku meel gaar baa la ahaa, marar baan aan mushaar ku shaqayn jirin. Hadda xoogaa nalagu 1000 iyo 3000 aba hadda dadku qaataaye, waayo ku meel gaarka waaba garanaysaa maba jirin. Haatanna weli kama aanu gaarnaano war bal aanu samayno development fundkii oo constituencyga lala aadi lahaa ha la sameeyo, weli kama aanu gaarin, laakiin waa wax maskaxdayada ku jira. Waxa la yidhaahdo waxaan hadda ka fakeraynaa waxbaa ka daran, bal horta dadkii see amni u helaano cadowga looga qabtaa. Waxaan ka hadlaynaa waa arrimihii amniga, see dadkii amni lagu helaa, see xildhibaanku u tegi karaa. Waxaa jira xildhibaano aan deegaanka ka soo jeedan tegiba karin oo Shabaab haysto, tuuladu soo kasto degmada kasoo jeeday. In marka horta dalkii la xoreeyo oo nidaamkii dowladnimada ah la soo cesho oo degaamadii iyo degmooyinkii la dhiso oo dowlad goboleedyadii la dhiso baa nooga horeysa intaanu fund abuuri lahayn. Waase qorsho aan u soconno sanadkan 2014 dhexdiisa inaan baarlamaan ka dhex samayno. Waana inta badan maxaa qabatay baa lagu leeyahay, maxaan qabtaa? Soomaaliya oo dhan xildhibaan wax qabtaa ma jiro. Soomaaliya oo dhan xildhibaan wax qabtaa ma jiro. Xukuumad buu ansixiyey iyo xukuumad buu riday wax ka gadisan oo xildhibaan qaban karaa maba jirtaba. Iyo hindi sharciyeed baa la keenay iyo heshiis caalami iyo ansixiyey ama diiday. Haddii annaga nala ku soo gaaro Soomaaliya cirkii iyo dhulkii iyo baddiina is haysato aan kalana go'in nalagu soo gaaro, rag fiican baana taasaan hadda cabsi ka qabna inay timaado.
Waa gartay. Hadda waxaad ku joogtaan magaalada Nairobi fasax. Horta goormuu kooramka ugu horeeya ee baarlamaanku xilliguu ku aadan yahay? Maxayse tahay ajandayaasha idin yaal ama idin qorshaysan ee aad rabtaan markaad tagtaan inaad ka wada hadashaan?
Kala fadhiga waxaan filayaa 22-ka bishaan hadda maanta labadaa inuu yahay uu noqon doono. Ajendayaasha noo yaala shantiris baa baarlamaanku leeyahay. Waxa la yidhaahdo baarlamaankan hadda markii loo fiirsho baarlamaanadii hore oo waagi hore kumeel gaarka ahaa, baarlamaan culus buu noqon karaa. Yacni siyaabaha hadda guddoonkiisa iyo guddiyadiisa isula shaqeeyaan iyo ajendaha qaabka isoo diyaariyaan, waxaa la odhan karaa waa baarlamaan active ah oo qaabka waxu diyaarsan yihiin. Waxaa noo yaalla horta nooguba horeeya arrintan urgentiga ah oo hadda ayaantii dhaweyd dhacday, la xisaabtankeeda horta inaan samayno. Arrintaas baa horta noogu muhiimsan. Waxaa kaloo noo yaalla ilaa 13 hindi sharciyeed baa noo yaalla oo xukuumaddii hore noo keentay oo aanaan weli ka shaqayn oo ay naga dhex galeen isqabsigii waayii dhaweytay iyo isbedeladii naga dhex galeen. Waxaa kaloo noo yaallaa sharciyo aan rabno inaan dalbanno oo xukuumaddan cusub aan ka dalbanno inay keenaan.
Oo guddiyadii la dhisi lahaa sharci bay rabaan laga hormarsho. Guddi kastaa wuxuu rabaa in la keeno sharcigiisi marka hore baarlamaanku approve gareeyo. Waxaa noo yaala sharciga aan ansaxsanayn laakiin laga dooday, sida sharciga dib u celinta iyo barakacayaasha, dib u celinta qaxootiga iyo barakacayaasha, oo diyaarsanaa, baarlamaanku ka dooday oo in loo codeeyo keliya joogay oo waqtigii uu naga dhacay. Shaqada noo taalla ma dhammayn karno 4ta bilood oo kale fadhiga iyaga ah. Shaqo fara badan baa noo taal oo ma shaqa la'aan ma ahin, laakiin waxaa laga yaabaa shacabku haddee inayn inta badan fahminba shaqooyinka noo yaallo, oo xildhibaanaha mooshinkeena marka la yidhaahdo baa mooshinkiina waxaa looga dhigay inuu yahay cadow dalka lagu burburinayo. Waxaa kaloo mooshinkii loo fasiray inuu yahay wax dadku ayagu ku shaqo tagaan. Labadaas baa maskaxda shacabka markaba kusoo dhacda, laakiin moshinku waa shaqada iyo mas-uuliyadda baarlamanka, in wax la bedelo, in wax la diido, in wax la dhaliilo, waaba inta shaqada baarlamaanku tahay. Wax kalaba dadka wakiilugama aha, la'anna adiga waxaa dhalin lahayd meelaa maris ma taqaanid, laakiin adiga waxaa dhaliisha marka anigu arko, anigu inaan ta warqa ku qoran anayo 10 xildhibaan oo kale aan guddoomiyaha u geyno, ha laga hadlan idhaahno wey. Shacabka lafta contribution baa laga rabaa, dhaliilaha inay soo ururiyaan, baarlamaanka isu gudbiyaan. Xildhibaano waxaan ka hadla, su-aasha ay weydiinayso waa ka hadla. Shacabkii maxaa ku matashaa? Waa in baarlamaanku shacabka waxay ku matalaan ogaada, waa inay CDF yeeshaan oo baarlamaankii deegaamadoodu waxay la tegi lahayeen oo ku dhisi lahaayeen oo ku horumar lahaayeen baarlamaanku inay samaystaan iyagaa laga rabaa. Marka shaqo badan oo runtii aanan halka kusoo koobi karin baa noo tahay.
Xildhibaane, adiga iyo xildhibaano dhowr oo ku sugan magaalada Nairobi, maalmo dheet xoogaa waxaad wadeen arrimo aad moodeen kastoo qayb aad kaga tihiin baarlamaankii ama guddoonkiina aad kaga hor imaanaysaan, leedin mooshinaan wadnaa ka dhan ah golaha baarlamaanka la rabo in la geeyo. Sidoo kale wargeyskan haddan horyaalla waxaa maalmo dhoweyta aad ka hadasheen oo uu soo xigtay in madaxweynuhu mas-uuliyaddiisa uu qaadan waayo tahay inuu iska tago. Mas-uul waxaa tahay kolley, dadkii kale adaa hadda igala jooga, mas-uul ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya tahay, xildhibaan baa tahay. Adoo fasax ku joogo inaad ama wadan kala joogo tirahda madaxweynahaygu shaqadii wuu gudan waaye, xoogaasoo kama wanaagsanin haddii dhaliil aad qabto xataa ama qalad aad arkayso inaad baarlamaanka la tagto oo meeshay munaasabka ku ahayd aad ku tiraahdo madaxweynuhu shaqadan wuu qaban kari waaye, ha iscasila ama ha iska tago?
Horta arrintan ah madaxweynuhu ha iscasilo, xildhibaanadu soo jeesasheen. Xildhibaanadu saa u sheegtay waa shacabka wakiilka yihiin. Dareenkii shacabka halkaa maray. Waad og tahay odayaasha dhaqanka iyo midnimada beelaha Hawiye, guddoomiyaha Xasan Xaad baa Xamar ka yidhi madaxweynuhu xilka ha ka wareego. Shacabku meeshay u socdaan baana annagu u soconna. Hadda shacabkii baa halkaa nala aaday. Waaga hore iyagaa waxay lahaayeen shacabku madaxweynuhu waa fiican yahay iyo dowladdu waa fiican tahay, hal socdee u sacabiya. Hadda dareenkii shacabka horta bay halkaa maray oo waxay leeyihiin xilkan madaxda sare qaranku waa ku fashilantaye, miday garanayaan ha aadeen kan hadda shaqo ay qaban karaan maahane. Middan ah xildhibaanaad tihiin, fasaxna waa ku jirtaan, dowladdiina waa dhaliilaysaan. Xildhibaanku horta marna fasax kuma jiro, marna plenary-gaa furan oo hoolku fadhiya oo shaqadiibu wadaa, marna fasaxiisu shaqadiisu waa kormeerkiisa, inuu meediyaha ka hadlo, inuu khaladka sheego, waa shaqada uu shacabka wakiilka uga yahay. Anoo fasax ku jiraa qarax ka dhacay Xamar, dad shacab aan wakiil ka ah ku dhintay, madaxtooyadii aan 2 sano ka hor, 4, 3 sano ka hor Shabaab ka sifaynay baa Shabaab lugeynaya soo galay, masaajidka Ilahay dad cibaadaysanaya lagu laayay, mas-uuliyiin qaali nagu ahaa lagu laayay, dad diaspora oo noo soo oo mas-uuliyiina oo dalkoodii caruurahoodii Kanada uga yimid oo waxbartay oo ina dalka u sargareen baa barqadii meydkoodii la dhiga. Maya, ma ka aamusi karaa? Kama aamusi karno. Waxaan ku khasbanaa inaanu meesha wax jiraan aadno, meel kastoo aan joogno. Xildhibaanada markay fasaxa yihiin, qaar Kenya degan yihiin, qaar Maraykan bay degan yihiin, qaar Yurub bay degan yihiin, qaar gudahay degan yihiin. Nin kastaa meeshu jiro aadayaa, meeshay kaga habboonatana mas-uuliyaddiisa waa kaga hadlaya. Laakiin waa tilmaan shacab, waa ishaaro. Joornaalkan saa u sheegtay waxaa ku qoran baarlamaanku inay isticmaalayaan powerkooda haddii baaqa dadweynaha la maqli waayo. Sidaan kuu sheegayba, baaqa dadweynuhu anigana waa igu socon karaa, madaxweynahana waa ku socon karaa, xukuumaddana waa ku socon karaa. Aniga haddii constituency-gaygu berri subax intay shir qabtaan ay yidhahdaan xildhibaan Sanyare ma istaahil xil ku fadhiya, hanoo banneeyo, qoraxda igu dhici mayso. Qof kastoo mas-uulan waxaa laga rabaa shacabku hadday kalsoonida kala noqdaan inuusan kursiga isku dhijin, iska tago.
Xildhibaane, dadka shacabka markay aanu ka hadlayno waxay aaminsan yihiin baarlamaanku dhibaatada inuu hormuud u yahay, waayo hooyadu baarlamaanku waa hooyadii dowladnimada. Haddii mas-uuliyaddeeda ayada ay gabtay oo shaqadooda ay kasoo bixi waayeen, yaa horta adinka laydinkaga dacwoodaa laftirkiina? Adinka xukuumadda dhaliilaa usoo jeedisaan maalin kasta, shacabku dhibka idinku qabo intuu idinkaga dacwoonaa?
Shacabku hadday yidhahdaan xildhibaanada tani shaqadii aanu dhibanay ma qabanaa, berri subax ha dareereen, qof nooga hari mayo hoolka. Annaga waxaana xukuma waa shacabka.
Shacabku meeshay noo ishaaraan in wax jiraan baanan aadayna. Shacabku hadday yidhaahdaan baarlamaanku shaqadoodii waa gutay, waa fiican yihiin, ha shaqeeyaan, shaqo fiican bay hayaan, waa qabanaynaa. Ilaa hadda annaga shacabku Soomaaliyeed siduu kalsoonidii maalinta hore noo siiyey waa ku fadhinaa. Dhaliilase waa jiraan, wax dhaliil la'aanayaana maba jiraano, dee bini aadan baa noo dhaliila, waa iska imanaysaa. Baarlamaanku waa fiican yahay intiisa badan, dhaliilana waa iska jiri karaan. Ma qabo aniga hadda wax weyn oo hadda baarlamaanka xaggiisa oo ku maqan inay jiraan, laakiin mar walba waxaa la rabaa qaylada shacabka oo dowladnimada ku aadan oo Soomaaliya inay dib u hagaagta ah eedeeda in la saaro baarlamaanka waa qabaa. La'aana baarlamaanka kuleylka shacabka markay dareemaan bay iyaguna wax hagaajinayaan. Laakiin haddii la xildhibaanka maalin baa la doortay, 4 sana mandate ku siiyahay, 2016 ee bisha August 20-keeda ka hor jeenigaa furan baata, waxaa rabta qabso, iska soco, adiguna iska qaraabo, lafahaaga u noolow. Haddee wuxuu noqonayaa qofaan gadaal laga jirin. Gadaal annaga shacabkaa naga jira. Haddeer shacabku inta dhawaaqaan oo halkan shir ku qabtaan oo Soomaaliya gudaheeda shir oo gobol kasta ku qabtaan ay yidhahdeen waxaana baarlamaan ma ummadda ka wareegeen, maalin hor yuururi mayno. Dadka miyaan xoog ku haysanayna annagu? Qof dadka xoog ku haysan karaana ma jiro. Dadku waa xor, Ilaahay baa iskale. Ciddii wax u qabanaysaana kursigooda ku fadhin karta, ciddi aan waxba u qabanayn meesha inay ka wareegto iyagaa la rabaa.
Xildhibaan Sanyare, waxaa tahay xubin firfircoona baarlamaanka Soomaaliya ka mid ah, dhowr baarlamaanna waa kasoo qayb gashay, maaha shaqa hadda kugu cusub. Markaad fiiriso baarlamaanadii intaas khibrad maadaama aad u leedahay, kuwii horena aad ku jirtay, kuwana aad ka mid tahay, maxaa is leedahay dhaliilo ah oo caqabado ah oo kuwii hore aad kaga duwantihiin hadda idin haysta ka baarlamaan ahaan? Maxaase tala ah oo uu kula muuqdaa xalka Soomaaliya markaa maanta fiiriso oo is leedahay waxaasi waxaasaa muhiima in la qabto?
Xalku horta waxa weeye, Abshir Bacadle, Allah u naxariistee, wuxuu yidhi: "Dambarkeeda nimaan maali jirin dowlad hanan waaye, hadubaaxinina caana waa ina ku deeqdaay." Xalku horta waxa weeye hoggaan xumaa Soomaaliya haysata. Dadka hadda hoggaanka waxaan leenahay hadubaaxinina caana waa ina ku deeqdaay. Soomaaliya o dhanna waxaa laga rabaa qof kastoo Soomaaliya inuu u soo jeesto sidii Soomaaliya dowlad ku noqon lahayd oo sharafkeeda kusoo ceshan lahayd. Maalin walbana qofkii meeshaas ku habboon loo geyn lahaa. Xalku horta waa sidaa, xal kale ma yaallo. Soomaaliya in laga fakaro, qofku inuu ka fakaro Soomaaliya oon wax ka hooseeyaa jirin. Nambar 2 waxa weeye, maxaa dhaliiloo ida haysta? Dhaliilshana haysataa ciiddaasay ka badanta. Meeshaan ku shaqeyna waad aragta, guri burburay 20 sano ka hor oo meel walba ka daloolaan ku shaqaynaa. Dariiqa aan marra waa aragta, amni darrada ka jirta, dadka yaga dhibaatada haysto aan u jeedna waa aragta. Waxyaalo badan oo dhaliilaho aanaan koobi karin baana haysta. Mushkiladda ugu weynona haysataana oo Soomaaliya haystaana waa hoggaanka. Annaga hadda mushkiladda kowna haystaa waa hoggaanka. Caqabadda qayb baa madaxweynaha uu ka yahay aan ka shaqayn la'anahay. Madaxweyne message diraya isagaa noogu horreeyey, kuwa hore mobile ba ma qaadan jirin, oo xildhibaanadii odhanaya, maxaan ku idhaahdaa, mooshinkaas yuusan socon. Telefonkaygaana ku jiraa, waa kaa tusi karaa.
Hal mar wada dira.
Hal mar wada dira 30 xildhibaan isku mar. Xildhibaankiina sida adkaarta u akhrisanaya markiiba mooshinkii madaxweynaha messagekiisii barqadiina kaaga leexanayo. Ballanqaad corruption ah oo xagga madaxa sare ka jiraan waa jira, oo qofkii xil loo sheegay beel loo yeeray, beel baaba loo yeerayaaba. Wasiirkii waa beeshiisa horkacayo oo wuxuu leeyahay beeshaydii kale madaxweynaha idiin geeye ama ra'iisul wasaaraha ansixiyo waxa kan. Waxaasoo dhan baarlamaanku inuu ku xoroobo oo baarlamaanku uu noqdo hay-addii sharci dejinta ahayd oo isagu wax kontarooli lahaa oo oversightkiisa uu adkaysto baa laga rabaa.
Goormaa la gaari karaa ay kula tahay?
Waxaa la gaari karaa haddii dadku dadaalaan, muddo yar baa lagu gaari karaa. Anugu hadda soo xildhibaan ma ahi. Xildhibaan kastaaba inuu sidaa u fakero aan hadda sheegayo, aniga laftaydu aan u fakero, waxa aan afiga noqone aan mucaaradkaygu uusan noqon mid aan ku raadinahayo. Waa jiraa rag inta idaacadaha ka hadlo oo mucaarado oo mucaarado, subaxa dambe la yidhaahdo albaabka gadaal baa laga soo gashay oo xildoona. Waxaa jiray nin la oran jiray Anas Mansuur oo mustashaar u ahaan jiray Anwar Saadaat, ayaa wuxuu in badan ahaan jiray mucaarad. Waagi dambe Anwar Saadaat u gala. Marka waxaa la yidhi Anwar Saadaat marka u galay baa la yidhi ii warno qoladiisiiba wuxuu yidhi haddaad nin madaxa u tagto oo mucaarad ahaan jirtay oo uu ku yidhaahdo Ratigu waa duulaa, waxaad tirahdaa asraca bidiyaarayn, diyaaradahaba waa kala duulis dheereeya, waxbaha ku qaban. Ninka mucaaradkoo soo galaa mushkilad kalu qabaado, markuu madaxda u galo wax alle wuxuu gacanta ku hayuu dhigaya, wuxuu leeyahay amiiruna adiga weeye. Aniga marka nin xildhibaanka aniga laftooda aan noqdo, inta maanta oo dhan aan dhaliil sheegayo, berri ka maalin leeyahdo wallahi ninka Sanyare ahaa danihiisu qabsaday, wasiir baa laga dhigay ama ku-xigeen ama wasiiru dawle oo xaggaa laga soo gashay albaabkii. Lama rabe. Waxaa la rabaa xildhibaanku inuu noqdo, inuu isagu isu arka mas-uulka koowaad dalka inuu yahay, laa madaxweyne walaa ra'iisul wasaare walaa xukuumad midna uusan shaqo ka gelin, uu yeesho hoolkiisa, gurigiisa, akhrintiisa, mas-uuliyadda ummadda uu hayo.
Dhowr dowladood waxaad kasoo noqotay baarlamaanka, xubin baarlamaanaad ahayd, mucaaradna mar kasta waa tahay dowlad kastoo ku jirto. Ma la dhihi karaa Sanyare laftirkiisa haddii wasiir uu heli lahaa sheekada way gaaban lahayd, oo adiga laftirkaada wasiirnimo u bogtaa?
Aniso inaan wasiir raadsho iraado wasiir ha layga dhiga ma maba raadshaba. Haddeer hadday igu soo qoraan waa risan garaynaya, maba u baahni. Aniga waxaaban qabaaba in weliba sharci la keeno, golaha baarlamaanka la keeno, leh xildhibaan wasiir ma noqon karo, ha laga keeno banaanka. Mushkilad bay nagu noqota. Hadda 33 baa laga dhigay wasiirro laga dhiga, oversight-kii halaynaya 33daasi. Markii xukuumadda in laga xisaabtamo cod bay bixinaya. Marka wuxuu ilaashanayaa wasiirnimadiisa. Aniga waxaaban qabaaba aniga xildhibaankayga igu filane, xildhibaanka 270-ka xildhibaan mas-uuliyad sare qaranka waa mas-uuliyad inay keenaan, wasiir xaggana laga dhigo oo banaanka laga keeno. Aniguna wasiir ma rabo, haddeerna ma rabo, horena uma raadin, igamana maqan, uma baahni. Kaan hayaaba iga badan ba anigu inaan dalka u qabto, uu shaqeeyo la rabaa.
Aad baa u mahadsan tahay xildhibaan Cabdilatiif Muuse Nuur ayuu ahaa oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo marti inoogu ahaa barnaamijka waraysiga toddobaadka. Waxaan kaaga mahad celinaya xildhibaane waqtigaaga qaaligoodna siisay. Intaanu dib hawada ugu kulmi doono sida ay nabadgelyo. Dhanka kaamarada waa Maxamed Xuseen.